Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkanoo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu kaga hadlayno afar qof oo aada ugu nugul haddii uu ku dhaco xanuunkan aadka u dhibta badan ee kaga dhawaajiyay adduunka. Waa afar qof oo markaa haddii uu ku dhaco geli kara xaalad adag ayaynu doonaynaa inaynu isku sheegno oo isku tilmaamno. Intaynaan afarta qodob u gelin, waxaynu isxasuusinaynaa jiradan adduunka kaga qaylisiisay ama iminka cabsida aadka u badan laga qabo ee qof kasta oo runtii bulshada ka tirsan uu aad uga warwarsan yahay, noocu doonaba ha ahaadee, hadduu yahay ehel caafimaad, dadka dhakhaatiirta caafimaadka ama howlwadeennada caafimaadka iyo dadka ehelka u ah caafimaadka iyo bulshada iyo shacabka, qof kastoo inaga midiba uu ka warwarsan yahay ayaa dabcan waxa aynu isku sheegaynaa in warwarka aadka u faraha badan hoos loo dhigo, sababtoo ah jiradani xilliyada qaar waxaa dhacda inta ay qofka ku dhacdo isagoo aan ogeyn bay haddana ka bixi kartaa. Keliya waxay ku xidhan tahay uun difaaca jidhkaaga. Dhimashada ilaa hadda la soo sheegaya iyo dadka uu ku dhacay ee ka raysanayana waxa fara badan dadka ka raysanaya. Dabcan arrimaha markaad xasuusnaato, ilaaheenana aynu tala saaranno, qofku waa inuu markaa aada isku dejiyaa. Waxyaabaha aadka looga taxadarayo kilib kaleynu insha Allah ku dulmari doonaa. Bulshadeennu wacyigelin fara badan bay qabaan. Waa dad ilbaxah oo indha furan oo adduunka la socda oo goobaha laga wacyigelinaya awarenessku ay ka socdaan aad degta ugu haya. Waxaanan ku rajo weynahay in dadka muslimiinta iyo guud ahaanba shacabka iyo bulshada Soomaaliyeedba inay jiradani baalmari doonto. Midka labaad aynu isxasuusinaynaa waxay tahay jiradani muddo ayuunbay hawada ku jirtaa ama viruskani muddo kadib hawada wuu ka baxayaa, dabeetana xaaladuhu caadi bay kusoo noqonayaan oo wax kastaaba sidii caadiga ahaa ayay noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay uun tala saarasho, warwarka iyo cabsidana in la yareeyo, taxadarka in la badiyo, isla markaa qofku inuu naftiisa aada uga shaqeeyo oo difaaca iyo cuntada uu isticmaalayo uu si fiican u eego, inta awoodiisa ee karaankiisa inuu sameeyo is-ilaalin runtii dhammaystiran. Dadka haddaba koowaad ee runtii xanuunka khatar ugu jiri kara ama hadduu ku dhaco ka halista badan qofka kale waa dadka la nool xanuunka lee asma, Soomaali ahaan ama luqadeenna aynu u naqaano xiiqda. Dadkaasu inta badan jirada ama xanuunkani waxa uu ku dhacaa qeybta hawamareenka ee runtii hawada inoo kala gudbisa. Qeybtaas ayuu cidhiidhi geliyaa oo uu ku habsadaa. Xanuunkan aynu ka sheekaynaynaana inta badan isaguna qeybtaas ayuu ku dhacaa. Isaga uun maaha, xanuun kale oo nooc ka mida iminka fayraskan dunida kaga dhawaajiyey ayaa jira oo isaguna sababi jiray xanuun leeahaa pneumonia luuqadda qalaad. Si kastaba ha noqotee, dadka qaba xanuunada inta badan hawamareenka ee inta respiratoryga ah ee laabta iyo chestiska ka hooseysaa waxa ay uga khatar badan yihiin qofka kale. Sidaa laajigeed inay taxadaraadkoodu sarreeyo oo ay dhug weyn u yeeshaan waa muhim. Fayraskani waxa uu cidhiidhi keliyaa tuumbooyinka hawada qaadee sambabka geeya, isla markaa halkaas ayay dhibaatadu ka dhacdaa. Waa barta qofka uu ka neeftuuraye neeftu ay ku adkaanayso. Haddii aanu dawo iyo daryeel caafimaad helina, waa barta naqasku kaga dhegayo ee neeftu ay ku dhegayso ee qofkii laga yaabo markaa inay arrintani ay u keento geeri ama dhimasho deg deg ah. Hawadii ayaa qofku aanu qaadan karayn oo naqaskii ayaa isku taagaya. Sidaa laajigee dadka xanuunada qaba ee arrimaha xanuunada inta badan ku dhaca hawamareenka qaba ee xanuunka asmadu ka mid yahay iyo xanuunada kale soo raaca, taxadarkoodu inuu aada u bato, fiiro gaara loo yeesho oo aada loo daryeela ayaa qurux badan. Qodobka labaad waa dadka la nool xanuunka leehaa diabetiska ama Soomaali ahaan aynu u naqaano macaanka ama sonkorowga. Macaanka ama sonkorowga dadka qaba noocyo badan ayuu leeyahay xanuunkani dabcan.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadka muddo badan la nool, weliba da-dooduna ay weyn tahay, ee difaacooduna yaro daciifay, ee markaa awoodooda laga arkayo xanuunku inuu markaa uu jidhkii difaacii jidhka uu markaa hoos u dhigay. Dadka in fiiro gaara loo yeesho waa muhim, in si gaara loo xanaaneeyo waa muhim, in markaa xaaladooda aada loola socdo waa muhim. Weliba haddii uu qofku isagoo qof weyne xanuunkani ku xanuunkan macaankana uu qabo, xanuunkana dabcan waxa uu ugu jiraa dadka haddii uu ku dhaco jiradani markaa aadka ula dhibtoon kara ayay ka mid yihiin. Macnaheedu maaha xanuunkaynu soo sheegnay ee asmada la yidhaahdo ama neefta ama xiiqda Soomaalidu ay u taqaano iyo xanuunkan macaankaba qofku hadduu qabo oo xanuunkani ku dhaco inay si deg dega u geeriyoonayaan. Maaha taas sida aynu ka hadlaynaa, laakiin way ka riski badan yihiin qofka kale caadiga ama shabaabka ama aan isagu xanuunada qabin ayay uga nugul yihiin. Laakiin kuwan qudhoodu intuu ku dhaco ayay ka bogsan karaan. Taasi waa wax caadiya. Jiradani waa sida hargabka, waa safmareen. Qofka sidaynu hore ugu tilmaamnay, inta xataa uu ku dhaco ayaa adiga oo aan isogeyn haddana jidhkaa uu kaa saaraya, iyadoo cusbitaal lagu dhigay ayuu jidhka ka bixi karaa. Sidaa laajigeed cabsidan aadka u faraha badan ee bulshada dabcan social mediaha iyo ilaacadaha iyo telefishinadu dabcan waxaad ka soo qaadataa inay wacyigelintay, laakiin inaad bayr isku riddo oo shaki labaad isku riddo oo cuntadii lagaaga baahnaa inaad badsato, ee loo baahnaa inaad markaa wax fiican aad qaadato oo cunto wanaagsan aad qaadato, xataa cuntadii aad ka shakido, taasi runtii mid qurux badan maaha. Ilaahay baa wax kasta keena, wax kastana runtii inaga badbaadiya oo sare inooga qaado. Marka arrintaa aynu xasuusnaano, maadaama dad muslin aynu nahay. Xanuunkan dadkan iyaguna la nool xanuunka la yidhaahdo TB-da ee weliba markaa uu hayo, maaha dad ka bogsaday. Dadka uu markaa hayo, sida aynu ogsoonnahay, xanuunka TB-du waxa uu sameeyaa qofka awooddiisa ayuu hoos u dhigaa, miisaanka qofka ayuu dejiyaa, difaaca qofka ayuu waxa uu ku sameeyaa inuu markaa lowering ku sameeyo oo uu hoos u dhigo. Xilliyada uu hayay dawada ay qaadanayaan ee weli qofkii aanu soo kaban ee miisaankiisii aanu soo noqon, dadkaana in aada loo ilaaliyo oo taxadaraadkooda la siiyo oo dhug weyn loo yeesho waa mid runtii bulshadeenna Soomaaliyeed aynu si ballaadhan ugu sheegayno. Sida iska caadigaa dadka inta badan xanuunkaasu ku dhaco, sidii Soomaalidu ay taqaanay waa la baanan jiray. Baanashada haddii xanuunka TB-du qofka ku dhaco, waxaa loo samayn jiray hilib iyo wax la yidhaahdo in markaas loo gooyo cunto fiican si awooddiisa loo soo celiyo. Halkaa waxaad ka arkaysaa dadkeenii Soomaalidu dad caqli badan oo garasho badan inay ahaayeen. Sidaa laajigeed xanuunkaasna dadka qaba iyaguna waxay uga riski badan yihiin bulshada kale. Xusuusna uma aha dadka qudhooda haddii uu ku dhaco inuu xanuunkani isla markiiba halka uu ku soo gaadho markaa nafta kaga saarayo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan waa taxadaraad, inuu taxadar loo yeesho oo xanuuno badan ayaa jira oo xanuunkan iminka la tilmaamay ka halis badan oo bulshada iyo adduunka oo dhanba ka jiri kara. Laakiin waxaa inta badan maadaama uu yahay wax iminka dunida ka dilaacay oo inagu cusub, in dadka noocaasa difaacooga laga shaqeeyo, daryeelkooda laga shaqeeyo, fiiro gaarana loo yeesho. Waxaanan ku rajo weynahay mar labaad in uu xanuunkani si fudud uga bixi doono hawada, islamarkaa iminka waxa uu ku yaro wareegayaa dadka dhexdooda. Xayawaanka ayuu ku dhex wareegi jiray, iminkana dadka ayuu ku dhex wareegayaa, kadibna uu ka bixi doono oo hosting kale uu raadsan doono ama meel kale oo uu gabood ka dhigto oo Ilaahay inooga saaro. Qodobka dabcan ugu dambeeya clipkan aynu kusoo afmeeraynaa waxa weeye dadka iyaguna sidoo kale difaacoodu liido ama difaacoogu hooseeyo. Haddii awooddaada aada aragto ama difaacaaga aada aragto, yacnii difaaca qofku kuma xidhna inuu xanuun qabo. Adigoo aan xanuun qabin oo aan waxba qabin ayuu qofka difaaciisu liidan karaa, difaaceennu hoos ayuu u dhici karaa. Sidaa laajigeed waxaynu aada isku xasuusinaynaa xiliyadan lagu guda jiro dadku inay aada u isticmaalaan cabitaanada juuska, gaar ahaan juuska aynu clipbadii hore ku tilmaamnay ee la yidhaahdo liimaha noocyadooda kala duwan ee vitamin C-ga laga helo. Waxaa soo raaca iyaguna cinabka, tufaaxa, canab iyo sidoo kale maangaha Iyo dhammaan fruitiska inay juice ahaan u cabaan, si markaa difaaca. Inta badan cabitaanada juiceka ayaa aada waxay u soo kiciyaan inay sar u soo qaadaan difaaca jidhka ibni aadanka. Waxaa kale oo loo baahan yahay qofku cuntada dietka ee ugu wanaagsan ee uu heli karo inuu isticmaalo, inuu gurigiisa iyo goobihiisa uu aada iskugu xifdiyo, tala saarasho Ilaahayna inuu Ilaahay tala saarto oo talada u dhiibo. Waxaan ku rajo weynahay dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed inay caafimaad iyo cimri dharar ku waarayaan, islamarkaa jirooyinkan ay iska baalmari doonaan. Dad runtii inta badan Soomaalidu Ilaahay ku xidhan oo wax kasta Ilaahay u celiya weeyaan. Ilaahay ayaana ilaashanaya arrintaa. In dhug weyn loo yeesho cabsida aadka u faraha badanna in la ilaaliyo. Dadka xanuunadaas iyo xanuunada kale qabana in iyadana la daryeelo, iyaga qudhooda aan laga shakisiin ama aan markaas si qaldan aan wax lagu sheegin ee laga markaynu isku sheegayno. Macnaheedu waxa weeyaan qofkii daryeelkiisa in la badiyo oo cunto fiican la siiyo oo si gaara loo ilaaliyo, oo dadka goobahaas ay ku nool yihiin aada looga shaqeeyo, oo wixii caawin kara ee wax ku tari kara ay wax ku daraan si dadkaa loo ilaaliyo. Qofka dhalinyarta ee awoodda leh iyo qofka awooddiisu fiicantay, isaga warwarkiisu aad buu yaryahay. Xataa hadduu ku dhaco xanuunkani, inuu baalmaro ayaa rajadiisu 100% ay tahay, ama 90% aynu niraahno. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, kaga tegaynaa clipkeennii ku saabsanaa dadka u nugul ama khatarta iyo riskiga ugu jiri kara xanuunkan iyo qaabka loo daryeelayo iyo in runtii aada loo daryeelo. Inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Waqti wacan baan niin rajaynaynaa iyo nolol fiican ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.